Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam, bacd. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Muuse Biixi Cabdi ayaan gaar u salaamayaa, iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay, wasiirada leh, xildhibaanada leh, golaha dhexe leh. Taa markaan ka gudbo oonu hadalka soo koobaya, mid waxaan leeyahay qolada reer Awdal iyo gobolka Selel ee tusay xildhibaanadoodii golaha dhexe ee Kulmiye inay taageersan yihiin murashaxnimada xisbiga dhexdiisa ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, murashax ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Labadaa aad iyo aad baan ku hambalyeynayna. Annagu waxaanu ahayn qoladii ugu horreysay ee taageertay ee ka shirka ugu qabatay, ilaa haddana sidii baanu u taageersannahay. Laba qowla ma nihin ee qowlkii baa naga qowla. Sidaasi la mid a waa kaa Maxamed Iid Dhimbil, isaguna sidoo le koonfurta Hargeysa waxa uu ku qabtay xaflad ballaadhan oo hudheelka Ambasador uu taageerada ku siiyey murashax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa murashaxnimada Mudane Saylici. Isagana sidii ayay uga go-antay. Marka annaga beel ahaan dadkii ugu horreeyey ee taageeray baanu si baanu u taageersanay. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan filayaa yar kaftame waa kii dii Cabdullaahi Dheerin halkan ka tanaasulay oo yidhi anigu hawshaydii waa la noqdeen. Mala markay reer Awdal arkeen culayska meelaha kale ka yimi ayay isu urureen. Waa aad iyo aad haddaa saa isu garateenna waa ku mahadsantihiin, oonana waxa weeye wada ku taageersana. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qodob waxaan leeyahay, murashaxu markuu doonayo inuu xisbi ka tartamo waa inuu yahay nin u hoggaansamaya xisbiga xeerarkiisa iyo procedurekiisa iyo nidaamkiisa iyo structurekiisa. Haddii uu cidlo ka butaysto, gelgelin butaysto, waa nin aan dee waxba haynoo dee dibad wareega wey. Sidaa daraaddeed murashaxiinta iyagoo wasiira xukuumaddii ay ku jireen kalsoonidii kala noqday ee cambaareeyey ee xukuumadduna ay ka dhisan tahay xisbiga Kulmiye ee uu xeerarkiisa iyo nidaamkiisaba ka soo hor jeestay ayaan ka tartamayaa leh. Anigu waxaan leeyahay maaha murashaxe, waa nin ujeeddo kalena baa aniga ii muuqata. Markaa waxaan ugu baaqayaa kuu yahayba, hadduu yahay murashax ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba, dib ugu soo noqo xaydaanka oo dhaliisha ka daa xukuumadda. Xukuumadda xisbilxaakimka Kulmiye ayaa dhalay oo xeerkiisu leeyahay. Oo waxaan leeyahay ku soo noqo oo dadka hamajara habaabinine ku dib ugu soo noqda. Midna waa ku daraya, waxa ogeydeen waxa weeye rag waaweyn oo xisbiga mu'asasiintii ka mid ah ayaa waxaa dhaawac weyne ku soo gaadhay, dhaawac weyne ku soo gaadhay intaa in ka yar. Marka haddii taa laga dayn waayo, dee waddooyin badan oo sunnaha baa hore u jiray, dee arrintaana niyaddaa ku haya. Taana halkaasaan dhigaya. Anigoo aan badinaynin, waxaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad wuxuu ugu mahadsan yahay ragguu u xulay inay xukuumadda hoggaamiyaan. Anigoo aan ku fogaanaynin mujtamaca Somaliland, waxaan la qabaa dareenka ay sheegeen ee ah nimankii wasiirada ahaa ee dalka iyo dadka iyo qaranka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo wax walba lagu aaminay. Anigoo saaxiibadayiin oo ixtiraamay habeenadina wasay u hadlayeen, aad baan uga xumaaday. Anigu waxaan leeyahay anaan badinaynin, sidii laydinku lisay umaydaan hambayn. Waxaan kaloo idin leeyahay sidii laydinku hanweynaa iyo dareenkii weynaa ee laydinka qabay iyo sharaftii wixii laydinku dhiibay waxa weeye idinkamay muuqanan oo aada u ixtiraamaya. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa walaalihiin, waa kaa u talinayseen, waa kaa madaxda ku ahaydeen. Dib isu eega oo damaciinna xakameeya ee yuu idin jiidanin damaciinna siyaasadeed, danta qaranka eegan. Anigu leeyahay saaxiibadan aad iyo aadna waxa weeye waa u ixtiraamaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay murashaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saylici waa taageersannahay, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Guul baa inoo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali. Iminkana waxaan kusoo.